Xabiibtii qaali, waan ku salaamay. Furuhu waa 9004123. Maanta maxaa soo iibsaday? Skincareka idin sheegaa soo iibsaday, asxaabe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa in salaamay. How are you doing? Ma fiican tihiin? Ya, oh my God, jirka dhana wuxuu ii xanuunayaa, asxaabe. Maxaa kaa galo jirka ii xanuunaya? Gymka ayaamaha waxaan ku hayaa fara kulul kulul because Isniinta gym ma aadin, waxaa aaday Talaado. Talaado maxaa ku xigto? Arbaco. Maantoo Khamiisa. Berina ma aadayo because beri waa Black Friday weyneed. Maanta waxyar iska soo gataso. Waxaan ku fakir inaa idinla wadaago. Are you ready? Marta inaa idinla wadaago everything waa idinla wadaagaa. So this one waa idinla wadaagaa. Wait, yeah. So dukaankaasaa maanta wax kasoo gadanayna. Siiba hooyada ayaa kasoo gadanaysa. Aniga hooyaa maanta shopping aadnay dukaankaas. Marka hooya alaab ka gadatay, markay alaabtii ka gadatay ayaa waxaa lasoo siiyey hadiyad, maadaama dukaankan dhismaa ku socotay, waa la bedelay actionkiisi. Marka waxayna soo siiyeen alaabo badan, so I will share with you. Waxba kama aqaano, waxaa waaye fitamiino iyo waxaas. Ya, kuwaanaa soo iibsaday, 25% ay ahaayeen. Kan horaa uga soo hadlay, waa kasaa toner waaye, wejigaagu isku ka ekeysiinaya. Ayaamahan waa iska daaya, ma haysanin. Wejigayga waxaa dareemaya inuu midmadow iga soo gelayo. Kan laakiin wejigaagu isku ka ekeysiina, aada u fiican. Horaa YouTube-keyga uga soo hadlay skincare taqaanaan. Waa creamka, waa kan day cream waaye. Every time now is this soo siiyeen saamiya. Waxaanan af garanaynin ayna soo siiyeen. Jag förstår ingenting. Adunbaa waxaan yaqaano. Waxaasayna soo siiyeen. I don't know. Waxaa loogu talagalay hargabka markuu qofka haayo. Waa kaniinu afka gashanayo umaleynaa, waa sida ku qoran. Walaashayaa ku fiican dukaankaas lifeka, iyada markasta wax kasoo gadato, soo iyada u sheegoya. Maxaa waaye waxaan saamiya? Eeg, waa kaniin caadiya. Eeg adi meeshaan waa kaniin caadiya. Yaa la dilaa saamiya? Aqri ol adaa kuu dhigaa. Waa wada fitamiino. Waxa kaale dadku way bukaan may maqleen. Soomaalida fitamiin la-aan baa haysay maqleen.
Maxaa iskaga dhigaysaa analfabet? Hadduu waa aqrin kartaa.
Waa aqriye, laakiin dee kaniin saana oo weligay ma arag. Kanna waa D vitamin, waa la dhuudhuuqa miya taloo nimankii naagaha loogu talagalay. Wuxuu kaa difaacayaa, difaacuu ku siinayaa. Caasha difaaca way haystaa. Kalluunka cab cuna, saliidiisana cabaada, difaac u baahan tihiin. Kanna wayna soo siiyeen, bilaashana lagu soo siiyaa. Maanta way is soo khasaariyeen. Maybe kaniin la dhudhu. Wallahi waxaan inaysan ina Yuusuf laqeen, no, xaaraanay ka tahay. Kabsalka saas waa necebahay. Okay, next, next. Maxayna soo siiyeen? This one, vitamin D. Walaal, waxay is dhaheen Afrikaan way vitamin D-ga ka maqan iyo seege ku daldala ya inkastoo baca. Ha, kanna wayna soo siiyeen.
Winterka alla trenger det om du
Calanka reeraha ku dhegan miyaa mise indhaheyga dhulka idinla go? Okay, kanna waxaa waaye capsule waaye. Ani capsulka ma jecli moringaha, laakiin capsulekiisa waa jecla. Waa waxa isku qasbo oon jecla. Maanta moringa raba inaan weydiiyo, laakiin ma lasoo raqiisan. Okay, I don't know kan maxaa waaye. Waa capsule la laqaayo, Kostholttilskudd maa la dhahaa, wax saas. Okay, next. I don't know. Hadhow waa aqrin doonaa wuxuu yahay, ma aqaano. Waxaasayna soo siiyeen maanta, laakiin waxaa jeclaada mataqaanaa ayna soo siiyeen liintan oo maxay Soomaalida dhahaan ekologiska saamey.
Ekologisk ma haystaan Soomaali?
Way heestaane, waxbay dhahaan, dabeeci may dhahaan.
Haye, ma bilaabo.
Wallaahi ma aqaano. Waxaa waaye liin dabeeci ah. Na walaalo orga alla, waxbay Soomaalida sheegaan kareemada markay xayeysiinayaan. Anyway, af Soomaali ma ku aqaano. Waa waxaa waaye waa liin aan cirbad lagu sameynin, fahantay? Liin sideeda waa kasa. Af Soomaaliga waa ii gooy. Alla ilaahayo, naag weyn oo af Soomaali aqoonin. Adi waa liin sideedii loo soo miiray. Anigana liintii biyaha kula waa cabaa. Anyway, bal liintaas intay imarinaysa eeg. Ilaahayo, maxaa ciyaalkeyga af Soomaali bara? Anigaaba sidaas ka ahay. Kilogisk waaye, waa liin adi dabeeci ah. Dabeeci maa la dhahaa? Asxaabay, soo caawiya, ilaaha idinku dhaafee. Anyway, this one maxaa waaye? Zinc, waa zinc saamiyo.
Zinka
Zinkigaan ma soo siin.
Zinka.
Vad är det?
Jag kan förklara tillbaka. Zink wuxuu fiican yahay.
No. Nu må du förklara.
Zink.
Waxaan zinka waraaqdiisana wayna soo siiyeen. Zinkiyaa la dhahaa, waa dropper weya saamiya, waxa afka lagu shubanayaa.
Men
Hadhow waa aqrinaa sida loo isticmaalo ya.
Waxaan gratis.
Waxaan oo dhan gratis, ha, bilaash wallah. Xataa hooyo waxaan siiyey.
Why? Hvorfor det?
Waa la furay oo mis maantaa la furay, shalaa la furay. Naay Oslo City.
Å ja, Kii Oslo City, men de hadde bare
Way weyneeyeen, way farsameeyeen. Okay, alaabo badanayna soo siiyeen. Adkaat kana jilibkiisa xulada hadday ku xanuun Caasho markaa saa u taagan tahay qaali, markaa taaganadu kaa badato ee suxulo, suxulo ma aha, qoobab maa la dhahaa, waa wareey qoobka lugta waxa ku agtaalo. Na walaala, maxaa qaldan dee qaali, maxaa qaldan? Anyway, qoobkii jilibka lagugu talagalay. Caasho say 90-ka u taagan tahay habeenkii bay iska marinaysaa. Okay, intaasi waaye. Anyway, aniga hooyaa maanta shopping aadnay, wax badan maanan soo helin.
Anyways.
Anyways, anyway, naa hooyo ana haysixinya walaashay hadda ii timaado asxaabay. So intaasaa soo gatay. Beriyuu bilaamaya Black Friday. Marka beri serumkii aan jeclaay, serumkaas waxaa la gadaa 1150 aa umaleynaa. Ka weyn, ka yarna 850 aa la gadaa, laakiin ka weyna soo gadaa. Naagta waxaa ku yiri serumkan ma maanta ma soo jebinaysaan miya? Mase igu tiri beriyaa soo jebinayna, Caasha soo carar. Soo kaasaan soo gadanaya serumkaas. Wax badanaa soo gadanaa, beriyaa idin tus doonaa insha Allah. Maalinta idin wanaagsanaato ya, peace and love. Kan ma galnaa hooy?